Maasha Allah.
Waxaan maanta u imi inanta nabtigu ahay iyo xaajigeeda aan leeyahay kuwa isku waara, ubad khayr qaba Ilaahay kala siiya, isku noqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan, maalin wanaagsan, waqti kasta ay ku tahay. Soo dhawaada saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran barahina bulshada sida Facebookgeena Maxamed Ayaanle, sidoo kale YouTube-keena isla Maxamed Ayaanle. Dhammaantiin waxaad ka codsan leedahay muuqaalkan like saartaan. Haddaad ku cusub tahay janaaladeenana, marka hore YouTube-keena subscribe garay, gambaleelkana furtaad weesha muuqaalada update-ka ah. Sidoo kale boggeena Facebook Maxamed Ayaanle soo booqoona soo follow garay. Wixii commentiya muuqaalkan ama fikirkaaga aad inoo hesan waxaad nogula wadaagi kartaa qaybta commentiga. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibada qiimaha badan. Marka waxaan halkan hambalyo iyo bogadan uga dareynaa walaasheen fanaanada qaaliga ah Nimco Happy. Dabcan Nimco Happy waxay ka mid ahayd fanaaniinta Soomaaliyeed dhowaantan gaaray dalkaas iyo dibadiisa, iyadoona lagu xasuusto heystii dhowrka luuqadood ay ku qaadaysay, Soomaaliga, Ingiliishka, Kiswahiliga iyo sidoo kale Carabiga. Aadna ay ugu heleen reer galbeedkii. Dee markii dambena ay kaalin waaweyn ay kasoo dhex muuqatay, iyadoo TikTokeedii blue tick la siiyey, any social media isticmaasho loo verified gareeyey si ay dadka uga duwanaato, iyadoona markii dambe heesaheeda ay iibsadeen kambaniyo waaweyn oo ku yaala dalka dibadiisa, si gaara wadanka Norway, iyadoona markii dambeba halkaasi loo qaaday iyadii saygeeda marka ay isku guurseen Muqdisho 2021-kii. Nimco Happy Muqdisho ayay ku guursatay, aroos qarni ay ku dhigatay, fanaaniin caan ay kasoo qayb galeen, iyadoona halkaasi loogu dirayay hambalyo kala duwan, si gaar weliba dadka isticmaala baraha bulshada, fanaaniinta, iyadoo xataa markii dambe BBC waraysi ay siisay ku faahfaahisay waxa kusoo beegay guurkeeda iyo sidoo kale magaca cusub oo ay sameysay. Aad bay dabcan bulshada Soomaaliyeed Nimco Happy ugu farxeen, maadaama ay calanka Soomaaliyeed iyo suugaantaba ay guud ahaan dadka aan Soomaaliga ahayn sameynaya. Heesteedii, I think qofka ugu horeeyo bilaabay waxa uu ahaa wiilka aadka u daada yar ee kusugan Ingiriiska, Kaafi lagu magacaabo, inuu sameeyey oo ay ku xirayeen ajaanib badan. Kadibna markii dambe sidaasi ajaanibtii oo dhan heestii ay kusoo wada qaateen, Nimcana ay top 10 markaasi ku gashay. Dhawaan xitaa waxaa soo baxday hees ay Nimco Happy qaaday, sidoo kale Kiin Jaamac ay qaaday, laakiin abwaanka uu heestaasi halees iyadoo ah laba fanaan uu kala dhiibay, hadalhayn badan ay ka dhalisay. Biyodhaca ayaan rabnaa inaan hore u gudagalno muuqaalkeena. Nimco Happy saacadihii u dambeeyey aad baa loogu hambalyeynayay guurkeeda labaad oo ka dhacay Nairobi, dhehe Norway, dalkaasi Norway, qaaradda Yurub, iyadii iyo saygeeda Maxamed Najax oo halkaasi ku aqalgalay, meherkoodina dabcan saad ujeedaan lasoo bandhigay. Waxaan leenahay hambalyo, isku waar, ubad kheyr qaba kala hela, wiil iyo caana, gabar iyo caana. Sidoo kale dadka u hambalyeynaya markaasi waxaa kamid ahaa fanaanada Farxiya Kabayare oo sheegtay inay hambalyo iyo bogaadin u direyso lamaanaha fanaanadeeda Nimco Happy, sidoo kale saygeeda Maxamed Najax oo meherkoodu uu ka dhacay dalkaas iyo Norway. Waxay sheegtay Farxiya Kabayare inay aada ugu hambalyeynayso, maadaama ay tahay fanaanad aqoon badan ay isku leeyihiin, saaxiibteed ay tahay, aadna ugu farxday guurkeeda. Dadku markaan fiirino commentiyada markaas Facebook ee Farxiya Kabayare soo dhigtay, su-aalo badan ay isweydiinayeen: aaway wiilkii Muqdisho ku guursanaysay? Aaway wiilkii ay isku raacayeen wadankaasi Norway? Dee qofka mar walba noloshiisa privateka ah in saacad saacad loola socdo dee sax maaha adduunka, inkastoo dadka caanka ah ee adduunka la ogyahay noloshooda, cidda ay guursanayaan, marka ay dadka kala tagayaan, aada loo falanqeeyo, laga warhayo. Laakiin I think in Nimco Happy waxyaabaheeda gaarka u ah markaasi ay private ka dhigatay, ay go-aan ku gaartay in aysan furiinkeeda aysan la wadaagin markaas baraha bulshada, maadaama ay tahay qof magac leh, dadkuna ay dooneynin in ay aada u hadal hayaan kaliya, laakiin waxyaaba farxadda ah markaas inay la wadaagto, maadaama ay leedahay bulsho badan oo aada u taageerta fanaanada Nimco Happy. Aad bay markaasi dadka ugu hambalyeynayeen. Anyway, markasta qofka haddii uu waxyaabaha xun uu kaa qarsaday, waxyaabaha wanaagsan uu kusoo bandhigayo, markasta waa in lagu farxaa, lana soo dhaweeyaa, laguna dhiirigeliyaa. Markaas qofka nolosha cusub uu bilaabay iyo horumarka markaasi uu doonayo in uu sameeyo waa wax lagu farxo lana soo dhaweeya had iyo jeerba. Marka team Ayaan le, gaar ahaan bogageena kala duwan, waxaan leenahay hambalyo soo wada qora, maadaama ay tahay dee fanaanad Soomaaliyeed, heesihii aan aragnay ee qaaday dee meel fiican ay gaareen adduunku. Qaarkood waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inaysan horta Soomaaliya aysan jirin suugaan iska daahin in la heeso. Waxaa horta ka horeyso dadka qaar inay Soomaaliya qaan, sababta Soomaaliya waxyaabaha laga gudbi image qaldan, wadan dadka lagu dilo, qarax uu ka dhacayo 24 saac ee burbursan, horumar aan ka soconin.
Markii banaanka la joogo, laakiin qofka markuu gudaha joogo uu ogyahay xaaladda markaasi uu ku sugan yahay wadankiisa, isaga ayaa ka warqabi kara. Maanta Muqdisho aragtan, haddii meel qarax ka dhaco ama ay burburto, maalinta xigtaba durbaba dhismo qurux badanaa lagu sameynaa, meeshiisay ahayd si ka casrisan ayaa durbadiiba aada loogu bedelaya. Marka inta badan dadka Soomaaliyeed ma aha dad niyajaba reality markii laga hadlo, weliba si gaar ah Muqdisho oo ah meelaha ugu badan ee dhibaatooyinka mahadhada ah ay ka dhacaan. Marka Nimco Happy waxaan tusaalooyinkaas ugu soo qaadanaa in dad badan intaasoo malaayiin followers haysta TikToka iyo social media intiisa kaleba ay ka gaday in Soomaaliya inay jirta iska daahay, inay leedahay fanaaniin jira suugaan kala duwan ee soo bandhiga qaada. Taasi ayaa marka sababtay in Nimco adduunku uu garto, maadaama ay gabar Soomaaliya tahay, sidaas loogu qaaday dalka dibadiisa, ayna tagtay halkaasi kusoo bandhigtay bandhigyo faneedyo kala duwan, heesaheedii gaar loo iibsaday oo aan social mediaha qaarkood loo isticmaali karin, sida markaasi iyadoo ay samaysay fanaanka de markuu company adduunka uu contract la galo sidaas ayuu sameeya. Marka waxaan rabnaa qoraalka kooban ee Farxi Kabayare soo qortay inaan isla akhrino. Waxay tiri: "Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa," tiri, "walaashay qaaliga ah Nimco Happy iyo sidoo kale walaalkay dumaashigay Maxamed Najax oo meherkoodu ka dhacay dalkaasi Norway. Waxaan leeyahay hambalyo, isku waara, ubad kheyr qaba kala hela, wiil iyo caano, gabar iyo caano," ayay barteeda markaasi kusoo qortay Farxi Kabayare Facebooka, oo ay aad dabcan u muujinaysay dareenka iyo sidoo kaleetaba saaxiibtinimada ay u hayso. Way jiraan fanaaniin kale, inkastoo weliba si toos ah usoo bixin. Sidoo kale waxaa jira fanaan isna markaasi sheegay inuu abtigeed yahay, isagoo ag fadhiya hambalyo markaasi bogaadin u diray, oo muuqaalkii markaas la ogaadaba in Nimco Happy ay guur gashay, nolol cusub bilaabatay inay samaysato. Sidaasi ayay dabcan markii dambe noqoto. Bal muuqaalkan isna aynu isla fiirino. Fikirkaaga markaas waxaad noogu reebi kartaan adigoo na daawanayana qaybta commentiga iyo sida ay markaasi uu u dhacay meherka iyo dadyoga kala duwan ee markaasi madasha ku sugnaa si ay uga qayb qaataan xafladda guurka ah ee fanaanada caanka ee Nimco Happy, kaasi oo ka dhacay wadankaasi iyo Norway.
Maasha Allah, waxaan maanta u imi inanta abtigu ahay iyo xaajigeeda aan leeyahay kuwa isku waara, ubad khayr qaba Ilaahay kala siiya, isku noqda.
Maasha Allah. Aamiin.
Hal yaro heesoo iska gaagaabay aan u qaadayaa.
Hay.
Nasriye bakeeno nusqaanaan lahayniyo, waxaa tahay naqiya roob, waxaa tahay naqiya roob, niyadeeda tuu niyadeeda siiye, niyadeeda siiye, nabadaad ku waartaan.
Haye.
Neecawdkooney nastay maalintii aad oridiisa noqoto, nimcooy alalalala, nimcooy nabadaad ku waarteen. Ilaahay isu barakeeyo.
Maasha Allah, maasha Allah.
Inankan abtiga ahay, inankan kala abtiga ahay, labadaba insha Allah bismillahi
Maasha Allah, abti qof qaali nagu ah, madaxa noo saaran.
Adigu udgoon abti, aad baad umahadsan tahay.
You welcome time.
Khayr baan idin
Abti, soo dhawow. Aada ugu faraxsana inaa maanta garabkeena taagan tahay.
Abti, hay.
Aroosada way xishoonaysaa, anaa u hadlaya maanta.
Wax fil aad wada aragteen, wada daawateen muuqaalkaasi muujinayay hambalyada iyo bogaadinta markaasi loo dirayay, laguna xaqiijinayay nolosha cusub ayay galeeshay fanaanadeena caanka Nimco Happy. Marka taasi waxay ku tusaysaa qofka mar walba inuusan u dhutinaynin dhibaatooyinkii iyo waxyaabihii soo maray. Muhiimna maaha inuu markaasi halkan uu keeno uu la wadaago bulshada Soomaaliyeed, laakiin waxay farxadda markaasi kusoo kordhoon la wadaago. Aad baad umahadsantihiin. Waxaan ka codsanaa dad muuqaalka ka heshay like-ta noo saar, commentigaaga noo reeb, channelkeena subscribe garay, gambaleelka furo. Aad baad umahadsantihiin, guuleysta.